Maanta dalka Soomaaliya waxaa ka socda dood weyn oo ku saabsan kiisas dib uga soo ifbaxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo la xiriira dhulka, barakicinta bulshada danyarta ah, iyo eedeymo culus oo loo jeediyey madaxda ugu sarraysa ee dowladda. Meel walba waa laga cabanayaa, qoysas ayaa ooyaya, siyaasiyiin ayaa hadlaya, dad wax garad ah ayaa baaqiyo diraya, waxaana muuqata in arrintu aysan ahayn mid sahlan ama ku eg hal xaafad oo kaliya. Waxaa mar kale bannaanka u soo baxay fadeexado la xiriira dhul ballaaran oo laga qaaday dadka deegaanka, kuwaas oo ay warbaahintu maalin walba soo bandhigto. Qoysas dhulkoodii laga qaaday, dad danyar ah oo codkoodii la maqli waayey, iyo haween carruur wata oo taagan albaabada idaacadaha iyagoo ka sheekaynaya sida hantidoodii iyo guryahoodii looga qaaday awood dowladeed oo ay sheegeen in loo adeegsaday qalinka dowladda. Doodan cusub waxay si gaar ah ugu socotaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markan lagu eedeeyey in uu ka qayb qaatay arrin ay dhaliil xooggan ka keeneen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ganacsato. Waxaa lagu eedeeyey in uu ka qaatay lacag dhan 11 milyan oo dollar, taasoo ay bixiyeen koox ganacsato ah oo la sheegay in ay ku lug leeyihiin barakicinta shacabka ku nool caasimadda. Eedeymahan waxaa faafiyey dad badan oo muuqaaladooda iyo qoraaladooda lagu arko baraha bulshada, kuwaas oo sheegay in lacagtan ay qayb ka ahayd mashruuc lagu dhul wareejinayo, iyadoo xoog iyo cadaadis lagu saaray dadkii lahaa. Warbixinaha muuqda ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhulka la isku haysto ay ku jireen meelo ay lahaayeen siyaasiyiin caan ah, oo qaarkood muddo dheer ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Tarsan oo ah shakhsi hore u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, kana mid ahaa dadka sida xooggan u dhaliilay qaabka ay dowladda dhexe u maaraynayso arrimaha dhulka iyo hantida dadweynaha. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in hadda aysan cabashada kaliya ka imaanin qoysaska danyarta ah, ee ay bilaabeen in ay codkooda qaadaan siyaasiyiin magac ku leh bulshada, kuwaas oo sheegay in lagu dulmay awood dowladeed oo sharci ahaan loogu talagalay ilaalinta hantida shacabka. Waxaa muuqata in khilaafka dhulka ee Muqdisho uusan ahayn mid cusub, laakiin markan uu gaaray heer siyaasadeed oo culus, maadaama uu ku lug yeeshay madaxweynaha laftiisa oo lagu tilmaamay hogaamiye si weyn ugu ololeeya dowlad wanaagga. Dad badan ayaa isweydiinaya su'aalo adag: sidee ayay ku dhacday in madaxweyne matalaya qaranka oo dhan lagu eedeeyo musuqa dhulka? Maxaa sababay in caasimad dhan ay mar walba hesho eedeymo la xiriira barakicinta shacabka? Yaa ka dambeeya ganacsatada ku lug leh? Dadka dhaliilsan waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee wakhtigiisa lagu eedeeyo arrimo sidaa u culus oo la xiriira dhul boob, musuqa guryaha bulshada danyarta ah, iyo barakicinta shacabka aan awood ka difaacda lahayn. Inkastoo aysan weli jirin war cad oo dowladda ka soo baxay oo xaaladda si rasmi ah u sharaxaya, haddana dareenka bulshada ayaa sii kacaya, waxaana dadka deegaanka iyo kuwa barakacay u muuqdaan kuwo sugaya jawaab ay dowladdu si toos ah uga bixiso. Muddooyinkan Muqdisho waxay noqotay magaalo ay mar kasta ka soo yeerayaan cabashooyin ku saabsan dhul lagu qabsaday dad aan awood lahayn. Warbaahinta gudaha ayaa si maalinle ah u soo bandhigta haween ooyaya, rag dhul laga burburiyey hortooda, iyo odayaal gadoodsan oo ku doodaya in dowladda ay qalinka u adeegsato dhibaataynta muwaadiniinta halkii ay ilaalin lahayd xuquuqdooda. Warbixintan waxay ka mid tahay kuwa weli socda, mana aha war soo afjarmaya dhowaan, maadaama kiiska uu gaaray heerka ugu sarreeya ee siyaasadda dalka. Waxaa muuqata in Soomaaliya ay weli wajahaysa caqabado la xiriira dhulka, maamulka hantida qaranka, iyo kalsoonida shacabka oo mar walba dhaawacma. Bulshadu waxay isweydiinaysaa, ma laga gudbi doonaa arrimaha dhulka? Ma jiri doontaa maalin shacabka caasimaddu ay dareemaan cadaalad iyo ilaalin? Mise fadeexadahan ayaa mar walba soo laaban doona? Waa su'aalo ay wakhti u baahan tahay in laga jawaabo, balse maanta cabashada shacabka Muqdisho waa mid aysan dowladda iska indho tiri karin, eedeymahana waxay marayaan heer u baahan baaritaan dhab ah, maadaama ay ku lug leeyihiin dad magac iyo mas'uuliyad sare ku leh qaranka.